Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Ciidamada Danab iyo Gorgor oo howlgal wadajir ah ka fuliya deegaano hoostaga degmada Galcad. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo nolosha lagu qabtay ayaa daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyay xiisad ka dhex caloolsan beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Waxyaabihii ku soo kordhay ayaa daawan doontaan. Iyo xildhibaan weji kale u yeelay xiisadda beelihiisa kala dhexaysa Cali Guudlaawe. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho inta aan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Daawada ugu horeyn nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, muuqaalkana laygare. Haddii aad hore inoola joogtana waan kuu mahadcelinayaa. Markana ku soo dhowaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysnaa ka sameeyay saacadihii lasoo dhaafa deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ay si wadajir ah u sameeyeen ciidamada Danab iyo Gorgor ayaa la tilmaamay in lagu burburiyey saldhigyo kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada kale ah Ceel Cali, Afrax, Ceel Timir iyo Tawfiiq oo ah dhammaantood deegaano hoostaga degmada Galcad. Taliyaha ururka sagaalaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee Danab, Cabdiweli Axmed Xuseen, ayaa sheegay in ciidamada ay cagta mariyeen goobo ay kaga dhuumaaleysanayeen dhulka hoodka ah ee hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliya Cabdiweli Axmed Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in weli ciidanka ay wadaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ama Al-Shabaabta ku sugan deegaanada hoos tagta Galcad. Degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee laga xoreeyay ururka Al-Shabaab, waxaana degmadaasi dhowr jeer ka dhaca weeraro xooggan oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab oo isugu jira qaraxyo ismiidaamin ah iyo kuwo toos ah. Dhinaca kalena wafdi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure oo ay weheliyeen wasiire ka tirsan maamulka iyo xubno ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Ceel Baraf iyo deegaano kale oo hoostaga. Wafdigan ayaa halkaasi u tagay sidee ay u dhexdhexaadin lahaayeen khilaafka u dhexeeya beelaha wadadega xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo xiisad dagaal ay ka taagan tahay. Wafdigan uu hogaamiyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka ayaa kulamo kala duwan ka wada halkaasi, iyaga oo la kulmay waxgaradka deegaanada ay gaareen. Sidoo kale waxay kulamo la qaadan doonaan waxgarad kale sida loo dejiyay xiisada ka aloolsan deegaanka Xaalfooley ee hoos tagta degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa si rasmi ah u socda dadaalada xal loogu raadinayo xiisada ka taagan, iyada oo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdi Waare ay taageero u muujiyeen dadaalada uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne Cali Guudlaawe wafdi ayuu u diray, waa tallaabadii u habbooneed, taasi ha laga warsugo, taas ayaan xaqiijinaynaa annaga, taasi ayaan xoojinaynaa annaga aan iraahde, ayuu yidhi Shariif oo sheegay in ay garab taagan yihiin dadaalada uu Guudlaawe xal ugu raadinayo xiisada ka taagan halkaasi. Arrimahan ayaa imaanaya xilli qaar ka mid ah waxgaradka beesha Abgaal ee degta xuduudda ay la wadaagaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa soo saaray digniino ku socda beesha Xawaadle. Odayaal u hadlay beesha Abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa sheegay in beesha Xawaadle ay xuduudda labada gobol ka bilowday dhul ballaarsi cusub. Sidoo kale odayaashan waxay sheegeen in xaaladda ka taagan xuduudda labada gobol ay qarka u saaran tahay gacan ka hadal, iyaga oo ballan qaaday in nabaddarrada aysan ka bilaaban doonin Abgaal, balse ay ka baqayaan in walaalahooda Xawaadle uu bilaabo. Dhankooda odayaasha Xawaadle oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay In dagaalkan aysan u qabin beesha Abgaal, isla markaana ay ku baaqayaan nabad iyo walaalnimo. Odayaasha ayaa waxa ay soo jeediyeen in guddi ka socda labada dhaqan ee bulshada ee beelaha Aniraade, Abgaal iyo Xawaadle loo diro xuduudda uu khilaafkaasi ka taagan yahay. Waxay ballan qaadeen in natiijada baaritaanka la sameeyo uu dhankooda ka dhaqangeli doono oo dib ay ugu soo celin doonaan walaalahood Abgaal wixii ay sitaan. Si kastaba, xiisadan cusub ayaa timid xilli xaaladda gobolka Hiiraan ay qasab tahay oo maamulkii uu khilaafka culus ka dhex taagan yahay, sidoo kalena dhulku uu murankani ka taagan yahay dhowaan laga xoreeya kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ka arrimin jiray. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa su'aal ka keenay sababta markasta xilka looga qaadayo guddoomiye kasta oo gobolka Hiiraan soo mara. Xildhibaankan ayaa tusaale u soo qaatay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal oo sida uu sheegay xilkaasi hayay muddo dheer islamarkaana aan laga qaadin ilaa maalintii dalkan imid. Guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe waa joogay. Maxaa keenay in markasta la soo saaro warqad xil looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Maalik Cabdalla. Xildhibaankan ayaa sheegay in Hirshabeelle aysan wax adeeg ah siinin dadka reer Hiiraan, taa beddelkeedana madaxda laga jaray hogaamiyihii u soo baxay ee gobolka ka xoreeya Al-Shabaab. Wuxuu intaasi ku sii daray in Cali Jayte ay ka gooneed in uu sii bacsado kooxda Al-Shabaab oo inta hartana uu ka saaro, balse taasi aysan rabin madaxda hogaamisa Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay xildhibaankani. Annaga waxaan aragnaa in ninkii Shabaab la dagaalamayo oo sii eryanaya faylaha la jaray oo Soomaalinimadii la taabtay iyadoo Shabaab la garab siinayo, ayuu hadalkiisa ku sii daray xildhibaan Cabdilmaalik. Sidoo kale xildhibaankan ayaa ku goodiyey in magacaabista Hirshabeelle aysan ka shaqayn doonin gobolka Hiiraan. Runta haddaan idiin sheego, maba arkin meel Hirshabeelle ka shaqeysa, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dadka uu matalo ee Hiiraan dega waxaan dantooda ahayn oo ku hogaamin doonin. Hirshabeelle waxba kama qabato Hiiraan, dadkaasi isbaaro qabiil iyo in Shabaab loo duleeyo ayaa lagu hogaamiyaa, laakiin ma yeeleyno markan in Shabaab na loo duleeyo, ayuu hadalkiisa ku sii daray xildhibaankan. Ugu dambeyntii, xildhibaankan ayaa sheegay in madaxda Hirshabeelle uu dhowr jeer ugu digay in ay iska dhaafaan warqadahan ay soo tuurayaan ee xilka qaadista ah, islamarkaana uu kula taliyey in ay hubka qaataan oo dagaalka Al-Shabaab ay dadka u hogaamiyaan. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u dhigtay in dib loo furo xadka ay wadaagaan Soomaaliya sababo la xiriira khatarta dhanka ammaanka ah oo ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya ayaa sheegay in qorshihii hore loo joojin doono ilaa laga takhaluso khataraha argagixisnimo, kadibna labada dal ay wada shaqeeyaan. Labada dowladood waxay hore u bilaabeen wadahadallo lagu furayo xuduudeena iyo Mandheera, balse dib ayaan u dhigi doonaa qorshaha maadaama aan dhowaan aragnay kooxda nabaddiidka ah ee dalkeena ka jirta. Marka hore waan la dagaalami doonaa, kadib dib ayaan u furi doonaa xuduudaha, ayuu yiri xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha dalka Kenya. Hadalkan ayuu ka sheegay xerada qaxootiga ee Dhadhaab isagoo oo ku guda jiray socdaal joogto ah ee uu ku marayo gobollada waqooyi si uu wax ugu qabto weerarada kooxda Al-Shabaab. Xogayaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaa bishii May ee sanadkani ku dhawaaqay in Kenya iyo Soomaaliya ay go'aan ku gaareen in si rasmi ah loo furo xadka 90-ka maalmood ee soo socda. Xogayaha wuxuu xaqiijiyey in dowladda ay sii wadi doonto la shaqeynta dowladda Soomaaliya si loo horumariyo loona hirgeliyo hab iyo istiraatiijiyad wadajir ah oo wax looga qabanayo arrimaha dhaqaalaha bulshada iyo amni darrada. Hadalkiisa ayaa imaanaya 3 toddobaad kadib markii Kenya ay aqbashay in 90 maalmood gudahood si rasmi ah dib ugu furto xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya ee Mandheera, Lamu iyo Gaarisa. Guud ahaan wanageynta qodobadii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiime. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad qab.